Maxaabiistii laga hayay jabhadda SNM. Waxaa jira guruub ka shaqeeya inaanay nabad iyo xasilooni deegaankana ka dhalan oo aynu dagaal isaga jirno, oo maalin walba la yidhaahdo dagaal baa socda, 50 baa dhintay, 20 baa dhintay. Gacanna horumarka, gacanna difaaca deegaankeena. Qoliyaha marka warkaa faafinaya intaasay kasoo horjeedaan, waana waxa ugu badan ee ra-isul wasaaruhu intaanu booqan Laascaanood iyo SSC Khaatumo ay baahinayeen: colaad baa ka jirta, qoryaa la sitaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan meel kastoo iga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan si gaarsiiya oo isheergareeya. Laba qodob baan kaga hadli doonaa. Arrinta koowaad, warka hadda soo baxay ay baraha bulshada ku baahinayaan kuwa ka xun horumarka wadajirka dowladnimada SSC Khaatumo, kuwa ka xun aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre. Arrintaasina waa maxaabiistana waa ka hadli doonaa. Qodobka labaad, go-aanka taariikhiga ee xalay laga dhawaaqay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqayna waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumona meel kastoo ay joogaan muuqaalka inay isgaarsiiyaan. Anaa xogtii ugu dambeysay anaa idin siinaya, qof kasta daaqadaha ugu rida. Waxaan xiriir la sameeyey madaxda kala duwan ee dowladda SSC Khaatumo, weliba madax aada u kala duwan oo fara badan baan la xiriiray. Waxaan ka wareystay arrinta. Waxaa soo baxday war ay qorayaan kooxaha markaasi abaabulan ee markaasi kasoo horjeeda dowladnimada SSC Khaatumo. Warka ay baahinayaan oo aan ahayn sida ay u dhigayaan war jira. Waxay baraha bulshada ku qorayaan SSC Khaatumo 25 maxaabiistii laga hayay jabhadda SNM without condition rabta inay kusii dayso oo ay gacanta u geliso jabhadda argixisada SNM. Warkaasi wax ka jira ma jirto oo warkaasi anigaa soo xaqiijiyey. Lagama baran halkan xooga khaldanaan ka gudbiyo. Cid iga waroonna Khaatumo ma ay jirto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu yimi Laascaanood, qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmay, dowladda iyo golaha xukuumadda, golaha ismada, waxa uu waday kow nabad. Nabad taana xaq buu leeyahay, waa waxa loo wada baahan yahay nabad. Kuwaan isdilanaa u baahan, annagaa u baahan nabaddu. Waxaa la yidhi adigaa ku noola, iyada kuguma noola. 25-kii August baynu ku dhawaaqnay, dowladeena ku dhawaaqnay, ismadeena ku dhawaaqnay, innagaa ku dhawaaqnay. Wasaaruhu arrinta nabadda marka laga yimaado, wuxuu u yimid inuu xaqi iyo xuquuqdii ay lahaayeen reer SSC Khaatumo inuu miiskaa saaro. Miiskana waa saaray, oo ay kamid tahay mashaariicdii, oo ay kamid tahay inay SSC Khaatumo tahay full state, maamul goboleed dhammaystiran. Xalayna watuu ku dhawaaqay. Haddaba waxaa jirta in laga wada hadlay, ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda Soomaaliyeedba ay garawadeen ka noqoto si loo abuuro jawi nabadgelyo ama jawi nabadeed, in la isdhaafsado maxaabiista wixii dhaawaca, wixii adigu ma garanaysa adigu labada dhinacba in la isdhaafsado. 25 SSC Khaatumana 25, jabhadda argixisada islam 25, si loo abuuro jawi nabadgelyo oo dowladda federaalku ay garawadeen ka tahay, laba dowladood ama laba maamul goboleedna waxa weeye laysu weydaarsado. Arrintaa waa lasla soo hadal qaaday. Bulshada reer SSC Khaatumo waxay dowladda u igmadeen siyaasadda dowladda SSC Khaatumo, iyadaana wakiil uga ah. Sidaa xoogaha ku helayo ismada golaha sare dhaqanka, dowladda, golaha fulinta, arrintaa waa laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, annagu diyaar baan u nahay nabad haddii aad qolada kale ka keenaysid. Anagu mar walba xalka nabadeed diyaar baan u nahay. Haddaba arrintaasaa la isweydiiyey, laakiin wax shaqadeedii la galay ama u eeg inay hirgelayso ma tahay arrintani? Waa maya weeye, suuragal maaha. Sababta waxa weeye, jabhadda SNM ma ogola dowladda Soomaaliyeed inay dhexdhexaadiso maamulada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM. Nimanka idoorku ma ogola. Marka haddaanay ogoleen oo aanay raalli ka ahayn, codsigii ra-iisul wasaaruhu sidaasuu ku burayaa. Midna ogaada, dadka reer SSC Khaatumaan lay yaan laydin jahawareerin. Kuwii ka xumaa Khaatumo in dowlad goboleed loo aqoonsado, yaani marba shaati iyo marba meel kasoo dhex hadli, ma garanaysaa, marba meel yaana kasoo dhex hadli. Arrintaasi waa la isweydiiyey, cid shaqadeedii gashay iyo fulinteediina ma jirto. Haddii ay 25 soo daayaan oo ay keenaan jabhadda SNM, dee innagana 25 ban wax wey hadii la kuriyahay aynu u wareejinayna.
Aynu ku kala bedelanaa. Gaza waa garanaysaa dagaalka ka socda Xamaas iyo Israa'iil, iyagoo xabaddu ka socoto oo dagaalku ka dhex socdo ayay maxaabiis, waxa weye, maxaabiis isu sii daayaan. Maxaabiista yayna noqon wax haddii Alla kuleeyahay, moogtahay, qadca maxaara yaa noqon. Arrinta uu khaldan waxa weeye in la sameeyo maxaabiista inagu intaynu 25 wareejino, iyaguna ay 25 ay soo wareejin waayeen. Taasaa qodob khaldana, taana dowladda iyo xukuumadda cid ka yeelaysa si Khaatumo ma jirto. Laakiin arrintaasi ma jirta, waa maya weeye, wax ka jira ma jirto. Waa lasla soo hadal qaaday arrintii baa la rabaa markaa in propaganda lagu daro oo la abuuro narrative ah reer SSC Khaatumo 25 maxaabiis ay sii daynayaan, iyagoo wax shuruud aan ku xidhin, maxaabiisna aan ku bedelin. Arrintaasi, walaalayaalow, sal iyo raad ma laha. Waxaana rabaa in waxa weeye farxadda laynaga jiiro, in tashuush laynagu furo, ha laga feejignaado. Meelaha laga soo abaabulay iyo shaksiyaadka lasoo adeegsaday ee laga soo dhexhadlayna waa garananaa. Marka taasi waa taa weeye. Midna waa idiin sheegaya, waxaa jira group ka shaqeeya inaynay nabad iyo xasilooni deegaankana ka dhalan, oo aynu dagaal isaga jirno, oo aynan nabad helin, oo aynu dagaal iskaga jirno, oo maalin walba la yidhaahdo dagaal baa socda, 50 baa dhintay, 20 baa dhintay, waa socotaa, oo aynan mashaariic helin, dowladnimadeena aynan dhisan, oo aynan waxaweye mashaariicdeena helin, oo aynan dadkeena iyo dhulkeena horumar iyo nabadgelyo aanay waxaweye ka jirin. Dadka waxaa abaabulaya waa dadkaas weye, guryahoodiina waa nabad weeye. Annaga iyo jabhadda SNM waxaanu isku hayna waa la garanaya, waxa dhexdeeda yaalla waa garanana, waxaanu isku qabanno waa garanana, waxaanu kala nahay waa la yaqaanaa. Waxa weeye hadday far taagaan shan farood baan taaganaa, laakiin marnaba ka baaqsan mayno inaynu dowladnimadeena dhisano, inaynu hanaankeena dowladnimadeena ay hana qaado, inaynu mashaariicdeena iyo horumarkeena aynu waxa weye deegaankeena ka fulino, in dowladeenu ay waxa weye haddii Alla kuleeya ay xoogeysato, inaynu waxa weye dhanka horumarka, gacanna horumarka, gacanna difaaca deegaankeena. Qoliyaha marka warkaa faafinaya intaasay kasoo horjeedaan, waana waxa ugu badan ee ra-isul wasaaruhu intaanu booqan Laascaanood iyo SSC Khaatumo ay baahinayeen: colaad baa ka jirta, qoryaa la sitaa, waa u a u a. Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa inaynu intay dhiigbax dagaalku socdo, waxa sida halkaa la kala joogo. Waxa haddii la maxaabiista lasoo hadal qaaday, haa, khiyaamaa dhacday. War annaga cid Khaatuma nooga lex jeclo badan ma jirto. Waad ogtaana, waa taqaanaan. Waxaa weye maalintan dareemo xaalad khatara halkan aad iga heshaan. Marka kuwaa ka feejignaada, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Madax dhulle dhac weeye, waa quuri waaye xitaa inay hambaleeyayaan. Marka warka maxaabiistu waa sidaas weeye, waa la isla soo hadal qaaday, laakiin wax shaqadeedii la galay iyo wax fulinteedii la galay ma jirto. 25-ka maxaabiisna iyaguna waa keenayaan, inana waa keenayna, way isweydaarsanayna, inaga laba dowladood, inaga laba maamul goboleeda. Dadku taa inay ogaadaan weeye. Aada u feejignaada, aada u feejignaada, aada u feejignaada reer Khaatumo. Dad badanoo la adeegsanayaa jirta oo lagu shubtay oo narrative been abuur inay abuuraan isku dayaya. Marka taasi waa taa. Ugu dambeyn, mustaqbalka wax adduunka iska socda ma jirto. Idoori iyo jabhadooda SNM xaqiiqada runta way wajahi doonaan. Inagoo laba dowlad goboleedana waynu is hor fadhisan doonaa. Waa mustaqbalka. Xaqiiqaduna iyadoo dacar ka qaraadh baa la is hor fadhisan doonaa, maxaabiistana laga wada hadli doonaa. Hadda fiiri, kaarjibintaas iyo keninkaasna way liqi doonaan, laakiin jawigeeda hadda ma muuqda, waa maya weye. Innaga waxaa la iibiyey narrative khaldan oo adduunka laga iibiyey oo la yidhi dadkani nabadda ma rabaan, dadkani waa bad shufto, waa moogta, waxaasaa badan ay gudbiyaan. Marka si aynu taa usoo afjarno oo aynu dad xal nabadgelya ogolaynu nahay, dalkooda difaacanaya, dowlad goboleeda, waa u baahan nahay madaxdeena inaynu uga dambeyno arrintaas. Intaas waa intaa. Cid maxaabiis iska sii deynaysana ma jirto, waa walaahow, waa been abuur. Arrintaa waa lasla soo hadal qaaday. Inaguna war diyaar bay naga tahay 25 waxa weeye haddii Alla kuuraya maxaabiis oo weliba kuwaan dambiyada waaweyn gelin ah, laakiin iyaguna waa 25 keenaan. Hadda fiir, anaga wiilal baa naga xidhan oo Hargeysa ku xidhan, wiilasheeni oo dadkeeniya. Marka 25 wiilasheeniya, de 25 wiilashooda ayaynu haddii Alla kuuraya oo weliba kuwaan dambiyada dagaal waaweyn gelin ayaynu wareejinaynaa. Arrintaasi waa intaas weeye. Wax cabsiya iyo wax haddii walwala iyo wax haddii arrintaasi laydinku majarhabaamin karo yaanan jirin. Intaas waa intaas weeye. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya xalay ugu dhawaaqay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed dhammaystiran, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Kelmaddaa markuu goobtii xafladda ahayd Oo shacbi badan oo reer SSC Khaatumo ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku sugneed, hal mar sawaxanka iyo goobtu waa isbedelay. Goobtan waxaa ka bilowday dabaaldeg.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu
Doonanay intaasay ahayd. Waxaa in badan laynagu celceliyey, ma la aqoonsada, ma la aqoonsada, carafkiisaa soo mari. Horta qaar badan baa qalbadu jabtay oo qac weyn ka yeedhay. Ra-iisul wasaare, waa kugu hambalyeynaya inaad ku dhiiratid oo aada ka gaban waxay siyaasiyiin hore oo daarooda ay dayaceen. Xalana uu sheegay, war anu su-aashiinina waxa weeye kama jawaabi kara ma odhan, oo waa ka jawaabay, waa caddeeyey. War haddii waraaqa hore loo qaranayo tii la qoray la jexjexeen, anuu ma jexjeexino, waa aniga sida officialka ugu dhawaaqay, wasiir Fiqina u dhiibay. Hadda fiiri, siyaasiyiinta aan isku baadhiga nahay ama isku deegaanka nahay ama isku qaabka waxa weye 4.5-ka aan ku matalo, walla ninkaas xalay taariikh buu dhigay, legacy fiicanna uu ka tegey, waana doobiyey, wuxuuna ku caddaaday sayidka nool inuu yahay. Reer SSC Khaatumana xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya, wallaahi bilaahi tola wuu ugu hiiliyey. Abaalkeedana waa u haynaa, baal dahabu kaga yaalaa. Waxa weeye ninkaasi waa ku dhiiraday arrintaasina, si officiala ayuu ugu dhawaaqay. Taariikh iyo legacy fiican buu ka tegey, waana u hambaliyeynayaa, runtiina waan ku bogaadinayaa go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Aynu ka feejignaano wararka barobagandada ah ee cadowga, cidda horumarkaaga diidan, ee dowladnimadaada diidan, ee guushaada diidan, ee ka xun, waa cadowgaaga weeye. Gacanna difaaca, gacanna horumarka, mashaariicda, dowlad dhiska, isku duubnida noo balana. Waana guul weyn oo taariikhiyeed oo dadkeena gaadheen. Soomaaliya o dhan baa guulaysatay. Mashruucii gooni goosatada xalay qashinkaa lagu dar waa ku daayey. Waqooyiga Soomaaliya waxaa ka dhismay maamul quwad leh, awood leh oo dowlad goboleeda oo Soomaaliyeed baa ka dhismay. Innaga iyo dowladda Soomaaliyeedna wada shaqeyn fiican baa inaga dhexaysa. Waxa weeye xaqii iyo xuquuqda aynu ku lahayn hadday miiska inoo saartay. Maanta ra-isul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha, mashruuc weyn oo 45 oo SSC Khaatumo koronto lagu siinayo. Shalay wada weelaa waxa weeye 10 mashruuc dhagax dhigay. Intaana lacagtooda, dhaqaalahooda waa la hayaa, dowladda Khaatumo ayaa loo gacan gelinaya oo dhismihii already way bilaabanayaan. Marka Mayow, dantiina ku foganaada, yaan laydii tilmaamin dantiina. Danta reer SSC Khaatumo iyagaa yaqaana, dowlad bay u doorteen, dowladoodana waxa weye haddii Alla kure baa wakiil uga ah. Taas waa taa. Ra-isul wasaaruhu wuxuu maanta tagay oo si diiran lagu soo dhaweeyey degmada Adhi Caddeeye oo Laascaanood waqooyiga kaga beegan 30 kilomitr, halkaasi hadhimo sharafeed loogu sameeyey wafuudii ballaarneed ee heer federaal iyo martidii kala duwanaa ee Laascaanood u timid la kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan xildhibaanada labada aqal, kuwa baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay gogasha. Waxaa casumaadda waxaa fidiyey beelweynta Fiqishini Habargidir Cayr oo ka mid a beelaha reer SSC Khaatumo. Beertii Suldaan Mustafe Awseed ayaa lagu casumay, halkaasaa wakti fiican lagu qaatay, lagu qadeeyey, si weyna shacbiga reer SSC Khaatumo ee degmadaasi ku nool ay ugu soo dhaweeyey wafuudooda. Marka meel fiican bay taallaa. Wararka wixii kasoo kordha guulaha reer SSC Khaatumo, maalmahan waa maalmo guuleed, waa maalmo nuurureed weeye, insha Allahu tacaala. Kuna xidhnaada warbaahinta deegaanka, waxa weye ka turjinta, ku xidhnaada warbaahinta cidda kale ushaqaysana ka feejignaada, insha Allahu tacaala. Waa Cabaas Madana ku dhaafaya. Salaamu llahi tacaala wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga reer SSC Khaatumo. Dhammaanteen wayna wada guulaysanay. Guul iyo gobonimo, insha Allah.